Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, war laydin sii. Horta saaka iskuulka saa'idiin ahaa. Saaka markaa kacaay, kala socdaay, hala ordooy, halkaanaan kala booday. Waa kacay, salaad subax baan tukaday, waa kacay. Shalay toole baa beegarkii soo hilmaamay. Safewaygii baa la furay oo beegarkii baan soo qabtay meesha dhabalhooyay kusii tuur. Halkaasaan aayaroo gamina. Maxay ahayd toy? War gaariga dabadiisii a laga soo dejiye kan, war boorsoodii ah, war iskool snaagi ah, war iskool joogaanka wixii la isku hagaajiye. War dharkaaga cusubaa gasheen, si fiican aad u ekaatay ciyaalkiyo ilan in la seexda lama barani. Aniguna abaalkoodaan ugu jeeda, waa u sheega, waxaan ku yiri anigu subaxii 7 baan idin kicinaya, iskuulkayga 8:20 baa la galaa mise 8:25, ama seexda ama soo jeeda, wacda layna shaqadayda ahay. Dalalkii oo dhanna waa didami. Saaka waa laga dhex kacay, nin baanu diray, Ilaahay kheyr ha siiye, baan idhaa dee waa ku kaasa. Markaasuu yidhi warayaa alla toos oo dee yaa soo jeedahaya, yaa joogahaya. Waa lasoo wada kacay, lasoo wada labisto, excited. Hadda dadkii iskuulkii iyo asxaabtii baa la misgareeyey. Waa subixii u horreeyay 2 bilood baan la is arkay. Markaasaan waxaan sameeyey oo halkaasaan lagala booday oo iskuulkii la geeyey oo macallimiintii lasoo salsalaamayo. Grade 7-ka wuxuu aadahayay junior highga, wiil kale ayay dhigto. Waxaa la yidhi grade 7-kii baan ninkii grade 7-ka ah baan la raacayo, iskuulkii cusub baan la tagayo. May miyay ahayd baa maalin tour lasoo siiyey. Waana tagnaay oo ninka kale grade 9-ka ah programyadiisa bas baan galab galabkii tegi jirnay iskuulladiisu, meeting, parent meeting iyo markaa waxay haystaan. Meeshii baan tagnayo, principalkii oo isgaranayna dadkii baan uga tago, reedha maxaad qabatay summerkii? Markaasuu yidhi halkaas iyo waxaan aaday Scotland. Markaasaa iri war heedha, kilt goonooyinkii Scottishka xiranayeen ma xirat oo pipekii ma tuntay, ma pipekii masoo muusigaha ma soo cayaartay? Haa bay igu yidhi, kiltiga waa soo xirtay. I think kilt inay dhahaan goonada Scottishku xirtaan. Halkaasaan iswareysanayoo halkaasoo wuxuu iiga warramay meesha dhankan miyay ahayd meeshii Ireland oo Ireland oo haddana dee beautiful noqotay buu igu yiri, oon qoryo iyo waxba ka jirin. Wuxuu yiri inta jaakadii Kanadiyaanka ahayd gashatay baan halkaa calankii iyo calankii meel walba kaga dhigay, hadda biscuit alla jecliya. Markaasa aayaroo gumina wuxuu yiri cidna ilama hadlin mar haddaad Kanadiyaan tiraahdo waa peaceful. Waxay ahayd Maraykan mati iyo dadkii laga baqahayay. Allah, anagoo sheekadii barti marnay ningaana ku daalin, aan kala socono. Ninkii Saami baa baan iri war Saami, okiyaalihii baan dhakhtar geeyo la yidhaha laga bedelo. Maxay ahayd kuwii kale meesha? War Saami oo bal warano, asagoo glasseskii kasoo tagay oo dhaasaas ka siinayo. Saami, halkaas magacaaga ka raadi baa la yidhi, markaas glasskaaga hel oo glasskaaga markaas haddaad rabto in lagaa caawiyo lagu tusay. Markaas asagoo Saami hadda shaqada cab baan ku yidhi, hawsha waa kala leenahay, iskuulka waa kula imid. Halkii baan ka dhaqaaqayo, principalkina halka ku macal salaameeyo iyo islaamihii school secretary-ga ah. Dadka hadda waa inaad is barto meesha carruurtaada baa subax walba imaanaysaa oo lagaa hayaa. Waa inaad dadka thank you tiraahdo, is barto oo tiraahdo hadda dadkaanaan ka wada shaqayno, Kanadiyaano idinkana idinla wada Kanadiyaanka ah, annagana aniguna aan dhalay. Maxay ahayd idinkuna markaad waayeeloodo ha si ay u shaqeeyaan ay taxiga u bixiyaan, anigana ay xoogaa igu soo tuuraan. Ilaan dadkaan hadday shaqeeyaan dhaqaalaha waa wada leenahay. Kanadiyaano baa ko ere. Maxay ahayd thank you hooyo. Waxaan iri Ilaahayow gabar hanoo waay, gabadhaydi baa koob shaaha kulul ii keentay, ma fahamta? Marka waxa weeyaan haddee shaasaan u jeclay faleebo inaan isku xiro, shaahana waa ay qabataa. Maxay ahayd ma aqaan hadde, dhiigayguna shaah jacayl waa ka samaysan yahayoo. Maxay ahayd raabtiga waa reer Shilaabood. Marka adigu halkii baan ka tagayoo.
Meeshii glasseskii baan tagay oon weli la fadhino. Markaasaan wareedhe, war glasseski keena bal. Dad baan, nin baa meesha wax aan indhaha isku haysteen. Mid kale glasseskiisa la isoo siiyo. Waxaa laygu yiri weli indhihiisiba iska fiican, weli weeyaa la yiriyo. Wax ka maqan ma aqaane. Ilmaha meeshan glasses bay wada xirtaan. Ma aqaan waxa cause garaynayo. Ma technologygan badan ay isticmaalayaanba, ma ogi. Ma vitamin D-ga qoraxdaa ku yar. Dee winter dhowr bilood oo wintera guryaha ama iskuulkuna waa guri banaanka intaasoo bilood sanadka barka guryaha lagu jiraa. By the way, dadka meeshaan una banaano badan, banaano bixis badan ma jecla, xataa hadduuna qabowga. Vitamin D-ga ku yar baan malaynaya. Waagaan carruurta dhalay bay dheheen vitamin D indhaha uga shub. Maya, afka kasii miyad, afka kasii, afka kasii, haa, afka kasii vitamin D. Dhala yar inta iisoo dhiibanoo saana kowdhe ilaa wadaa casaa wajalla. Maxaana waradii ka daalinaya? Halkiiba hal glasses laysoo siiyo. Ninkii indhaha isku haystana glasseskiisi la yiri waa inaad usoo noqoto. Halkii baan kasoo tegayo, halkaan imid oo ilaa wadaa araxmaan habartii meelaha cabaar ororodayo. Haddana duqi baa yimid oo haddana asaguna taleefonkiisa internetka u shaqeyn waayo, la booday halkaa gee waxay toy meeshii taleefonku asna haddana kasoo noqo oo wariyaa muslim. Waxaan iri war naagta waxay tiri maxaad guur isaga diidaa? Waxay tiri xidid wada xurmayn raba iyo aqal wada xarig raba yaan isaga daayay. Halkiiba anigoo waa markaasaan iskuulka saaka idiinma sheegin. Markaan wixii soo dhameeyaan soo noqday baan soo maray iskuul halkaa xiga oo Milward Roadka ku yaala oo elementary. Wiilashii ragga ahaaba taag. Allah ilaahow khayr idin sii Canadian police. Waaba iskuul kalaan soo maray, waaba taagan yihiin. Mid kalaan kii carruurtaydaan soo agmaray, waaba taagan yihiinba. Allah ilaahow khayr idin sii. Saaka iskuuladii ma la furay? Traffic booliiskana kamarad buu saas ka siinaya. Anoo waxaan arkay saa mid iisoo dhawo saa baasha igula. Markaasaa dhe inta tartiib u joofjiyaan daaqada furtay, waa carruurtayda iskuulkooda agta. Saa what is did I am I speeding? 35 baad ku socotaa, meeshu 30 bay ahayd, iska soco xoogaa, hadda waa fiican tahay. Markaasaan kor hadda waa maalintii ugu horreysay ma tigidhaan na siiyey. Markaasuu yiri waaba waxa ugu fiican oon rabna dadka inaan tigidhada siino. Waaba subaxa ugu fiican oon sadaan tigidh lagu siin maba xasuusanaysiinba. Tigidh ma siin. 35 baan ku socday, meesha waa 30 kilomitir an hour. Aayaroo guminaana iri tartiib ha laysaga socdo. Allah hadda war maxaan kaaga daali. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka Ilaahay khayr buu kusoo dhameeyey. Subaxa saaka waa lasoo caawa maqribkan waa lasoo wada hoyday. Ilaahay waana soo nabad aruuriyey. Haddee maanta iskuulka idinka siduu ahaa maalinta u horeysa iskuul, anigu maalintaydu wataasaa. Asxaabta YouTube ee halkaanaan anoo hadda indhaha isku haysta oo saas indhaha ka siinaya. Hadba aniga koobka shaaha isku buusti garaynaya. Laba kafay saaka, laba kafay baan cabi. Maxaan hadalkaaga daalinaya? Asxaabtayda YouTube haddaa aniga halkaasay ii maraysaa. Maxay ahayd tooy 3 maalmood oo kaleeto hala kala orday, kala ordayda adduunkaan ugu jecla. Maxay ahayd tooy hadda asxaab hadday inta musqusha gidigood wada qabaysta la dhaho aero mid walba asoo daala sariirta saas lugta u taagay. Markaasaa dhihi cala salaama. Alla Canadian police jecliya meel walba. Alla maxay qof tigid siiyaan? Alla maxay hadda dadka qaar baa iska hilmaamaya moogtoon carruur iskuul u aadaynin. Tigid dhab lagu siiya, dhab dhab. Ilaahuna moot da maxaad ka rabta? School zone hadda lagu qabto tigidka waxaa ka daran 3 demerit ba la go'ayaa. Tigidku lacagta kaliya maaha, laysinkaaga 3 demerit baa ka go'aysa. Marka you guys have to be careful. School zone cayaar cayaar maan. Iskuulka haddaad agtiisa lagu qabto adoo hordaysa. Alla markaasaan iri ilaahayo booliiskii Kanadana sidaan u qawe oo sidaan barake oo kuwa carruurta sidaan uga naxa ka dhig oon laaluush iyo bakti iyo quruntoona ku leexa. Ilaahay oo dalkayagii nabad saa nooga dhig. Ilaahu Kanaday korkaaya. Allah subaxa saaka ah waxaan iri islaanta carruurta qaxoontigii daroor carruurteedu gaajada ugu dhimanaya yaa wiilashii maxay ahayd indhaha buluuga lahayo, timaha baloonka lahayo, Canadian saa u wada labisan, fastigii jacketka ahaa iyo koofiyadii buluug eed saa kamarad carruurta u protect garayn. Allah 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 Allah.
Alla, maxay dowladdii Kanada ilmaha time iyo lacag gelis? Markaasa markii la koriyo cunug xunoo Soomaaliya sidii wax loo barahayay, qashin iyo daraago iyo bakti ku leexan, markaasaa dhihi ku rida jeelka, ku rida, abaal ma lahan. Markaas ayaa bar qaarkeed carruurtiisaa loola soo koriya, waxay dhihi gaaladaana naiga aamus, hayga dhihin gaalo Kanadiyaane, ilaa weligayba tol iiga xiga ma arag iyo eel iiga xige wacadaliya wacid. Ilaahu Kanada ay korkaayeel sodoo ka fiican, ree xidid ka fiican, ree aabbo ka fiican, ree abti ka fiican Canada ilaa waa iga qaaday. Yaa waayo qofka Soomaaliga oo eelka awowga hadduu multi millionaire ku yahay, maxay ahayd toy wacdalay wacadka rasuulka sidii Canada laga helay inaan laga helay. Anaa ilmaha daawada kaaga bixin, iskuulka kaaga bixin, usoo shaqayso, haddaad kari weyda anaa ku caawi. Ilaahu Canada ay korkaaya. Yaa adduun wakaasa carruurtayda barna gaajo iyo faleeba la-aan baan usoo xabaalay, barna halkaasaad arkaysid oo Canada ay ku dhasheen, maasha Allah. Markaasa calankaa whiteka iyo redka ah, dad waan garbasaaraha redka faraha badan iyo whiteka u xirtaa yaa aayaroo gumina saas hay loo dhowaan. Ma markii la dhalahaya, ma markay iskuulka aadahayaanba, ma markay cayaarahayaanba, intaasoo kunoo wiil baa diyaarsaa ugu ah. Allah, markay xanuunsanaanba. Wacadaliyo wacadkii rasuulka madaxtinimadaas yaa ciyaalka Canada ay marahayaan, ilmihii Maxamed Siyaad Barrena ma soo marin. Yaa cid soo martay ma jirto. Ilaa wadaymaadu kuu sugnaat. Ilmi Maxamed Siyaad Barre aabahood hal guri xataa ugamaba tegina, maxay soo marayaan? Asalaamu calaykum.